Hawsha horta waxaa la yiraahdaa nina way ka baqdaa, nina waa u baqaaba, nina isagaaba u baqaba naftiisa, nina hee iyadaaba ka baqdaba. Caruurtii ayaa iskuulkii ku noqday. Haddaba haddii aana anaga reer South Holland wiiga ugu horeeya ilmaha iskuulka aadeen, maanta shaqada guriga adig waxa aa ka bilowda committee kusoo qor, anigana waxa aan ka bilaabay ayaan kula wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii rootiinka. Waa walaashii ina leh yaa video cusub, maalin cusub. Soo dhawaada. Seetin fiicantii? Anu waa inii ladnaa, alxamdulilah. Inaa iniguna ii ladantiin oo ii caafimaad qabtaan ayaan rajeynaya. Videogan waxa aad duubay 3 maalmood kahor mise 4 maalmood kahor ayaan duubay, markay ilmaha iskuulka ay bilaabaan. Maalintii ugu horeysa ilmaha iskuulka ay tageenba, aniga waxa aan ka bilaabay shaqada kuraastan ayaan ka bilaabay in aan dhaqo. Waxaa kaloo aan ka bilaabay wiigii aan maqnaa oo aan Sweden ku maqnaa, arooska aan ku maqnaa familiga, waxay ahayd inaan dhaqo bustayaasha iyo barkimaha inaan dhaqay ahayd. Marka maadaama aan maqnaa, ma aanan jadwalkeygii ma aanan beerdareynin. Waxaa ira waa inaan hadda dhaqaa oo aan qoraxda ka faa'iidaystaa, waayo wixii wiiga ka dambeeya qorax ma jirto. Waxaan soo bixiyey wixii busto caruurta ay lahaayeen, waxaa soo bixiyey wixii barkin ay lahaayeen, oolna waxaa sameeyey in aan wada dhaqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barkimihii waa wada dhaqay, qaar baan dhaqay, qaarna haddaan dhaqaya, saa ujeedaanba. Iyo maxaan ku iraahdaa, bustayaasha caruurta ay wanaayeen. Kadibna aniga khasaaradan ku dhaqdaa bustayaasha winterka, hal hal xabo waaye. Winterkii aan oranay, summerka hal hal xaba iska wadaan oo khafiif ah, laakiin winterka waan isku xirxiraa oo dee waa kuwii dhabalka ah ayay isticmaalaan caruurtayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aan halkaasaan dharkii kusoo miisay. Waxaa idhi soo dhaqan, adiga iska soo dhaqanaa dhahay bustayaasha. Marka bustayaasha hal hal baan u gelinayaa. Xabad waa soo waray, xabadii kalena hadda aan soo geliyay. Saa ujeedaanba, halkan ayay maanta ka shidan tahay. Nin walbaba meel bay ka shidan tahay guriga. Maanta halkaanay ka shidan tahay. Ilaahu caafimaadka ay siisa maanta ii zaa'idi oo aan videogan codka ku saaray. Alxamdulilah. Bini aadamku inay daciif yihiin waxaa ku ogaanaysaa maalmaha qaarkood ma talaabo inaa qaadid ma rabti, maalmaha qaarkoodna alxamdulilah waxbaa iska qabsanaysaa, waa iska shaqaysanaysaa, hawshaadii gurigaaga ka shaqaysanaysaa, ilmahaaga kala maamulinaysaa. Nimcadaasba Ilaaha loogu mahadnaqa. Marka mar walbaba annaga haddaan bini aadana, waxaa loo baahan yahay horta cabashada badan inaan iska joojino. Cabashada badan ani adduunka ayaamahanaaban kasoo daraya u malaynaya. Attention raadis miyaa ahay? Aan dakhti raadis miyaa ahay? Ilaa kolkooliye miya? Ma aqaani. Ayaantaa dambe cabashadeeda too much waaye, oo maxaa ku rahda, sankaasa iniga gelgeliyaa, too much cabashaan wada. Laakiinse ma wanaagsan cabashada badan, ma wanaagsana. Waxaa fiican qofka biniaadanka ah, haddaa xanuunsan tahay alxamdulilah, haddii aa ladan tahayna alxamdulilah, ma hadda Ilaahay u sugnaa. Haddana somehow waxaa is leedahay asxaabtaada ducaa iska weydiiso, ducaa iska weydiiso, waayo duca dad badanaa ku daawana, dad badanaa kugu xiran, dad waxaa laga yaabaa ehlo kheyr inay kugu xiran yihiin, dad cibaado badan inay kugu xiran yihiin, dad ducadooda la aqbalo inay kugu xiran yihiin baa laga yaabaa. Marka mararka qaarkood hunguriga waxaa kaa gelaya inaad duca weydiisato. Haddaba halkan mashiinkan horta ani aad iyo aad ii anfacay. Gabdhaha qaar waxaa jira uusan anficin, laakiin ani waa ii anfacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 3dii bilood ama 2dii bilood ayaan hal mar soo saaraa. Waxaan ku dhaqaa kuraasta ama sariirahan kusoo dhaqaa. Waxaa marka sameeyey saabuunta caadigaan kusoo shubay, saabuunta weelka lagu dhaqaan kusoo shubay, maadaama kuraasta ay aada wasaq u yihiin. Saabuunta weelka lagu dhaqo dufinka iyo waxaas oo dhan ay qaadaa, waa ogtihiin. Xumbada meesha ka buuxda waa ujeedaan. Saabuuntii aan kusoo shubay, wax qala maanta ma kusoo darin. Saabuuntii aan kusoo shubay, kabacdina waan ku dhaqay. Saa ujeedaan, barkimahan galalkooda dhanna waan saaraya. Galalka iyagu dhib mala, qasaaladan gelinaya. Muhiim ma aha inaan aan galalka ku dhaqo. Haddii laakiin aad awood u haysid oo maanta dhan dhaq dhaq, xabad dhaq, xabad kala dhaq, oo waqti u haysid, waa dhaqi kartaa, waa ku dhaqan kartaa. Laakiin ani waxaan sameeyaa qasaaladan ku dhaqdaa, oo lambar yar ayaan qasaalada u geeyaa oo aan ku dhaqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba dee waa kaasa hawsha meeshaasay mareysaa. Barkimahan inta badan anaga ma isticmaalno, halkaasay iskaga jiraan. Haddana saasay tahay waa wasaqoobayaan mararka qaarkood, waa la saarsanaya ilmihiyaa saar, waxaa waaye waa la tataabanaya, ma fahanteen? Waa la tataabanaya mararka qaarkood. Dhuumaleysi halkaas lagu ciyaaraha marwiyi meeso, halkaasaa la galaa iyo Ismaaciil. Markaasaa mararka qaarkood waxaa is leedahay barkimihii oo dhan wareer meesha barkimaha loogu talgalay maxaa aad ugu ciyaareysaan? Ani halkaasaan iskaga raseeyaaba ilmaha si ay space u helaan oo ay kuraastooda iskaga raaxaystaan, ay kuraastooda u fariistaan, iskaga baashaalaan. Space inaan u sameeyaan jeclaaba ilmaha. Ma jecla inaan ciriiriyo, ciriiri geliyo, waayo barkimihii haddii Aan kuraasta barkimo lagu safo waxay sameynayaan, waa isku tuurtuurayaan dhulkii, qaar maanta dhan iska yaalayaalaan, waa lagu istaaga haddii la rabo, wixii ciyaal waa. Marka kuraastaana waxay wataan normally barkimo aada u badan bay wataan. Ma 10 xabay wataan mise sideed xabay wataan? Afar iyo afar, shan shan xabay wataan. 10 barkimood bay wataan saan jeclahay. Marka 10 barkimood dee halkan ma ahan, laakiin kursiga markuu afar barkimood oo kale wato iyo dhib malaa, moogta waa iska saaran kartaa kuraastan. Laakiin iyagoo dhan waxaa buuxinaya barkimaha buuxinaya. Waa ujeedaan, waa soo dhaqday. Waxaan sameynayaa bahaladii kalena waa soo dhaqay. Magacooda muxuu ahaa? Waaba iga lumabe mararka qaarkood, hadalliq baan leeyahay moogta. Barkimihii normalka caruurtana waa soo dhaqay, waa ujeedaan caruurta barkimaha waa iskaga dhareerayaan, waa lagu dhididaya, waa la wasaqaynaya, waa ogtiin. Ma tuurtaa marka adu barkimaha mase waa dhaqataa sida Rumi oo kale? Yaa commentiga kusoo qor barkinta haddaad tuurtid. Dad waxaa jirtaa jirino barkimaha tuurtuur aan dhaqine, ma kuwaasaa ku jirtaa markii wasaqoobaanba tuura? Kuwa fadhiga markii wasaqoobaanba tuuran ba ku jirtaa? Bal commentiga kusoo qora. Yaa saas ma soconayso. Barkinta waa inaad dhaqataa, bustaha waa inaad dhaqataa, kuraasta waa inaad dhaqataa markay wasaqoobaan. Yaa marada hadday ka dhamaato waa inaad marada ka bedelataa, haddase marada ka dhamaana waa inaad dhaqatid weeyaan. Hadda ani kuraasteeda 22-kiyaa gaday. Allah mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa moodaa mararka qaarkood bahaladan oo maaragteen, maxaa magacooda muxuu ahaa, bahaladan ku dhedhegan oo badhabadhanka ah, hal xaba maa ka fuuqsan mase laba xaba ma aqaan. Waxayna ka fuqeen markii la keenayba new iyagoo ah oo cusub ayay ka fuqeen oo badhamadaas ka boodeen. Markaasaa ninkii ugu yeera, hal mar bay badhamadii o dhan boodeen, babababa, bismillaahi raxmaani raxiim. Markaasaa ninkiia u yeeray, shirkadii wacay, waxaan dhahay badhamadii waa boodboodeen. Nin baa la ii soo diray, badhamadii oo dhan buu ku celiyey, jagdhe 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 wuu ku celiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintii wixii ka dambeeyey ma ay soo bixin, ma garateen? Haahee, gabar jirto waxay tiri asxaabna naa walaal ma isheeni waa ku dhacday tiri, ma ogtahay inta galnimada ii yimaada naa kuraasta see noqdee day, ma isheeni waa ku dhacday. Allah, anaga wax ma qarin, ma ogta anigu reer waqooyi haddaan nahay, bismillah, dadka maxaa ku rahdaa, waxba ma qarina, ma ogtiin? That's why isheeni meel maba gaartaba. Naa walaal maanaa ilaystan baa. Wallaahi bilaahi talaa, dadka wax la quuriyo, wax saa intay u fiiriyaa isku gamaariyo, saas isku nabo, indhaha un walaac walaac ka siiya. Anagu mani dadaan reer waqooyina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa igu qaata de intaasna reer tolkeen xoogaa biyaha aan kasoo daadiya waa ujeedaan, uskaga iyo wasaqda iyo biyaha aan kasoo daadiya waa ujeedaan. Ilaahay nagu dhaariyey kuraastaas yaa 6 wiig ayaa lagu baashaalay, 6 wiig ayay ku baashaaleen reerkan. Laa ilaaha illaa xamda rasuulullah. Markaasaa maxaan ku saasaa intaa u fiiriya kasii jeesanay, walaa intaasaa u fiiri saasaa noqoteen, haa waa kasii jeesanay. Laakiin maanta waxay noqotay maalintoodii noqotay. Kabacdina albaabkana isagana dheerti dheertii ila noqday. Waxaan soo qaatay iskoobihii aan soo qaatay. Iskoobahan waa ku caanamaalaysaa, dalbo walaalo, dalbo aan kuri, dalbo iskoobahan, kaale iska arag baan kuri, aad iyo aad wuu ku caawinayaa hooye maadaama tahay, wuu ku caawinayaa, wuu kuu naxariisanayaa, shaqada wuu kuu dhib yareynayaa. Kaale iska arag baan kuri, peace and love wax la yirahdaad gelaysaa. Dee caadi dee waaba adoo dhanba waxaan ku reeyaa, waxaa leedahay yaa ani maxaa iga qaldan baa leedahay, maxaa baashaan maxaa mar hore u dalban waayo? Ujeedaan gudihii baan ka dhaqaya, haddana banaankii baan ka dhaqayaa. Waxaas awal waxaan fuuli jiray jaranjaro iyo kursi iyo, waayo muraayadaas aad bay u dheer tahay oo maxaan ku rahdaa banaanka lama gaari karo. Kuraas iyo waxbaan fuulfuuli jiray marka hore, markaasaan dhaqi jiray. Maanta waxaasna uma baahna, waa ujeedaan dhararag waxaan ku dhahay saas unbaa jag saasaa usoo siibaysaa, aan ku dhag, maca salaama, saasabaad ku dhaqaysaaba. Biyo cad baan soo qaadanaya haddana oo kusoo nadiifinayaa. Waqtiga ma rabo inaa inaga cuno. Haddana waa kana halkana imid, dhac, waa soo masaxay barkimihii meeshooda u diyaarinaya. Kor baan tegay, barkimihii caruurtan qaar qaaday, bustayaashii baan qaar qaaday, waxaan usoo gelinayaa galalkoodii aan usoo gelinaya. Hawshan waxaa la yidhahdaa israacso walaal, israacso, waqtiga yare caafimaadka aysa ka faa'iideyso. Yaa madaxa intaan lagaa qabanin, inta waxaa ku rahdaa awoodda aysa kaa tegin, awood baan jirin xagga hige. Yaa jaaniska halka maroo nafsadan aan jaanis ku helo waa inaan dhag ka siiyaa. Hadda maanta jaanisaan haystaa, jucjuc ima haayo, Waxaan ku dhahay maasha Allah ah. Waxaa laga yaabaa gelinka dambe inaan Ilaahay iguma keena, laakiin gelinka dambe inaan waxba qabsan waayaa laga yaabaa. Hadda marka waa inaan qadada caruurta u kariyaa, wixii aan qaqaban kara aan ka qabtaa, gurigana nadiifiyaa, ka shaqshaqeeyaa, kaaliska arag dee waa inaan ka faa'iidaystaa. Marka barkimihii iyo wixii aan gelgelinayaa. Telefoona meeshaan waa ku hadlayay, gabar baa la hadlayay, walaashayaa la hadlayay oo meeshaan aan la sheekeysanayay. Meeldina waa igu soo dhacay, dhib malahase meeldinkan igu soo dhacay maaqa meeluu ka yimid. Almuhim, bustayaashaanaan galalka gelinayaa. Galalkan iyo bustayaashan aaday maaragta loogu daalaa. Marka fadhigaasaan ku gelinaya, ani anoo fadhiyaan gelinaya si maaragtay aanan maanta dhan istaag fariiso istaag fariiso ugu jirin, waayo waa khafiif waaye. Markay khafiif yihiin okay waa gelin karta, laakiin kuwa winterka oo kale aad bay culus yihiin, walaalayaal. Ila qabtaan iraahdaa ani iyo kan qolkayga iyo waxaan idhahdaa ila qabto odagaan ku raadaayo, ila qaba, ila samee waan ku radaa, niyo ma qaadi kare, ma samayn kare, ila qabaan idhahdaa. Waa la iska qabtaa. Gacmo wada jir wax ku gooyaan, walaalayaal, ma fahanteen? Gacmo wada jir beehee wax ku qabtaan baa liya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas waa usoo gashay gabdhahaygii, barkimihiina waa u gelgelinayaa. Maca salaamade. Waa kaasa hawsha intaasay walaalayaal ku ekaatay. Shaqaduba waxa weeyaan waa intaas waaye. Marka ani jadwalkayga oo markii fasaxa laga soo baxo howlaha culus aan qabto, yaa baashan iga qariban taagan, howlaha culus aan qabto waxaa ka kow ah in aan maaragtay joodar sariiraha caruurta, bustayaasha u dhaqo, barkimaha inaan u dhaqo, kuraasta inaan dhaqo, waxyaalihii aan qaban jirin. Teeda kale waxa aniga hadda aan yacni ogaado ma taqaannaa, walaa ilmaha markay guriga joogaan inaan shaqo laga qaban karin. Ilmaha markay guriga joogaan xabad lama qaban karo, xabad. Waxa waaye iyagiibaa waxay kaa dhigayaanba, iyagiibaa biisiya, iyagiibaa raba inay ciyaaraan, iyagiibaa xaggay u cararayaan, xaggay u cararayaan, stress baa ka qaadaysa. Ilmaha guriga hadday joogaan midh ma qaban kartid, laakiin ilmuhu markay kaa tagaan ee guriga ilmaha ka maqan yihiin waa kaale iska arag waaye. Waxa waaye hawshaada qabsan kartaa, waxaaga fudeeday kuu yihiin, ilmaha celcelinaysa ma jirto, hooyo musqusha kaale igee ma jirto, hooyo maxaan ku rahdaa kaale iga dhaq ma jirto, hooyo caano isii ma jirto, hooyo cunta baaya haysa ma jirto. Adiga keliya ayaan ku dhahay mar biyahaaga iska soo qaado, biyahaaga iska cab, kaale iska arag baan ku yiri. Yaa adduunka o dhan saasuu marka wuxuu kugu noqonayaa fudeeduu kugu noqonayaa kali iyo laab. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina barkimihii kalena waa kuwaana. U yaraan waxaan dhaqay lix barkimood baan dhaqay iyo waxaan dhaqay iyo afar buste ayaan dhaqay. Marka baaladan waa soo dhaqay, waa soo qalalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiinse ma gelin karo hadda, hadda ma gelin karo. Waxaa sameynayaa beritoo kale ayaan galalkan gelin doonaa hadduu Ilaah idmo. Hadda ama galabta oo kale aan gelin. Hadda tired ayaan ahay, labadii gacmooda idaalay, waa soo daalay, waa gurayaa, gudahaan geynaya maadaama ay qalaleen. Laakiinse banaanka naftirkiisa inaan kala guro oon kala hagaajiyo oon xaaqaa rabaa. Winterkaa soo dhow, la kala xareeya alaabihii banaanka yaalay, faadi laga dhigo, la faarujiyo. Marka insha Allah videogana video kale ee ka dambeeya, channelka subscribe ka saar, like garee, asxaabtaadan usii share garee. Walaashiin Ruumi ina leh aan isku soo duceyna aniga inaka Ilaahay caafimaadka iyo cimriga noo zaa'idiyo. Ilaahay maaragtaa caruurta iyo reerka Allah noo barakeeyo, hawshan Allah inii fududeeya ina leeyahay the guys. Yeah.